الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
And he was meditating. ثم رجع بغير الوجه الذي ذهب به. And then the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam, when he comes back to the Sahaba, his face has completely changed. لقد رجع صلى الله عليه وسلم وقد اخضلت لحيته بدموعه. The Prophet sallallahu alayhi wasallam, he came back and his beard was dripping wet with his tears. ما الخطب؟ ما الأمر؟ What is it that happened, O Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam? إنه استأذن ربه أن يزور قبر أمه بالأبواء. أولا استأذن ربه أن يستغفر لأمه فلم يأذن الله له. He had asked Allah for permission to seek forgiveness for his mother, but permission was denied. ثم استأذن ربه أن يزور قبر أمه فأذن الله له. And Allah subhanahu wa ta'ala gave him permission to visit his mother's grave. And so when he came back to the Sahaba, he was very emotional. And he had cried and wept like he had never done before that day. My brothers and sisters, Al-Umm Al-Ra'um, the loving mother.
Mimi na wewe tukikufa katika hali hii tutaingia peponi biidhnillah. Swali ni tufanye nini mpaka tunapokufa tuwe katika hali hii? Nani watamani anapokufa akufe katika hali ya kukutana na malaika wa rahma? Nani uko tayari? Kama uko tayari simama.
Uurkiini qalbigiina wax lagu shubay, maantoo dhanna waad fadhideen, uurkiina waa la buuxiyey, weli waxaa idin dhiman gebagabadii wa khitaamuhu miskun ayaa idin dhiman. Laakiin waxaan idinka rabaa waxa shalay, maanta, berri lagu shubi doono inta inaan looga kicin, in la gudbiyo. Waxa sanooyin 30 ah iyo ka badan ina dilooday waxay ahaayeen wax kale ma aha. Wax walboo nalagu shubo innagay nagu ekaanaysaa, gudbin mayno. Rasuulkana wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yuballigahu gayrah. Ilaahay ha nuuriyo qof noloshii, Ilaahay ha nuuriyo qof cimrigii, qof uurkiisa daahiran wa baatinan, qof caqligii, qof reerkii, qof waxbarashadiisa, mustaqbalkiisa, adduunkiisa, aakhiradiisa ha nuuriyo. Yaa ducaynaya? Xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh yuu u ducaynayaa. Imra'an, qof samica minaa, naga maqlay annaga. Annaga waa ayo? Waa Allah iyo rasuulkii salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa aayaddii iyo xadiiskii. Intuu maqlay, xifdiyey, kadibna ku dhaqmay, keyrkiisii gaarsiiyey. Noqda kuwa keyrkooda gaarsiiya. Berri iyo cafi walaalkaa. Aad iyo aad aad.
Ikiwa madhambi yako yatakuwa ni nyingi, Yatafika mpaka kilele ya mawingu mbinguni. Thumma astaghfartani, ukakuja kwangu kuniomba msamaha, ghafartu laka wala ubali, nitakusamehea bila kujali. Na Mwenyezi Mungu hakuna dhambi yote ilikuwa kubwa kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Suratu Zumar, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yote. Tayib, mimi na wewe tunataka kumrudia Allah, tutaanzia wapi? Mimi ni mtu na muasi Mwenyezi Mungu, nitaanzia wapi? Nitawapa kisa na kuwapatia matumaini kwamba mtu yoyote weza kubadilika. Aurada al-Imam Ibn Asakir fi tarikh Dimashq an sababi taubati Fudail ibn Iyad rahimahullah. Fudail ibn Iyad ni katika ulama waliopita, alikuwa akijulikana kwa ibada, alikuwa akijulikana kama Abidul Haramain. Katika Maka na Madina hakuna mtu alikuwa ibada namba 1 kama Fudail ibn Iyad, mpaka akawa anaswali mbele ya Kaaba, anaongoza watu katika Kaaba. Lakini mwajua hali ya Fudail ibn Iyad.
الله أكبر. ما عندك خمسة؟ سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Nimanka la yidhaahdo Al-Aws wal-Khasraj naadi bay lahaayeen, ama waxaan kalaabka loo yaqaano afka qalaad. Nin waxaa xukumo la yidhaahda Sacd ibn Mucaad. Sacd ibn Mucaad oo sayid laga dambeeya baa wuxuu yidhi, wiilkan yimid Madiina oo raba diinteenna inuu bedelo, oo raba diin qariiba inuu inoo soo geliyo, oo raba inuu ina baabi'iyo, waxaan rabaa qof dilo oo iga qabto oo nafta ka qaado. Nin Sacd ibn la dhihi jiray Sacd Ascad ibn Zuraara oo ilmo habreed ahaayeen asaga iyo Sacd ibn Mucaad, labadooda hooyo waa walaalo, baa yidhi aniga iidda anaa nafta ka soo qaadaya. Wuxuu u tegay Muscab ibn Cumayr. Muscab ibn Cumayr oo qur-aan akhrinaya, qur-aankii buu dhegaystay, meeshii buu ku islaamay. Qur-aankii markuu dhegaystay meeshii buu ku islaamay. Wuu soo laabtay, naadigii buu ku soo laabtay. Markuu saa u eegay buu wuxuu yidhi, wallaahi wuxuu la soo laabtay wejiguu ku tegay weji aan ahayn, ninkii oo beddelan baa soo laabtay. Wuu u yeero, wuxuu ku yidhi, walaalow, bal soo dhegaysa ninkan waxa uu sheegayo. Sacd ibn Mucaad wuu tegey, Muscab ibn Cumayr buu dhegaystay, meeshii buu ku islaamay, asagiina waa islaamay. Wuxuu ku soo laabtay naadigii. Aws iyo Khasraj oo fadhiyo wuxuu ku yidhi, aniga maxaan idiin ahay idinka? Waxay yidhaahdeen sayidka.
الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين.
هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون.
Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala qofka markuu sakaraatulmowtka uu ku jiro malaa'ig inay u imaan doonto, malaa'igtaas ay ugu bishaareyn doonto inuu baqdin, uu isgelinin, inuu murugoonin, oo waqtiga ugu xun qofka adduunyada uu ka tegayo. Annabiga alay slam xadiis Caaisha wuxuu ku sheegay radia allahu canha, wuxuu dhahay qofkii Allah subxaana wa tacaala la kulankiisa majeerta ama jeclaada, Ilaahay subxana wa tacaala wuu jeclaanaya inuu la kulmo. Qofkii nacana Ilaahay subxana wa tacaala inuu la kulmo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nacaya inuu qofkaas la kulmo. Caaisha waxay dhahday, Rasuulka Allow, dee waxaa ka hadlaysa waa dhimasho, qof annaga naga mid ah dhimashada jecel haba yaraatee lama helayo. Nabig alay slam wuxuu ku dhahay, arrinkaas saas maahan, qof kasta dhimashada dadka way necab yihiin, laakiin qofka markuu sakatalmowt galo haddii naftii laga saari rabo, Ilahi subxana wa tacaala maqaamkii uu ku lahaa aakhiro ayaa la tusaya. Hadduu nin wanaagsan ahaa, jannadii iyo xuuralcayntii ayuu Ilahay usoo bandhigaya subxaana wa tacaala. Markaasuu wuxuu milicsanayaa Ilahay inuu la kulmo subxaana wa tacaala. Haddii qof kheerbeele uu ahaana, ardaalna uu ahaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu tusayaa cadaabtii iyo wixii uu asaga shaqaystay. Markaasaa wuxuu nacayaa oo kahsanayaa Ilahay inuu la kulmo jala fi culaah. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay jacaylka dhabta eh qofka Ilaahay inuu la kulmo jeclaanayo iyo inuu naco Ilaahay inuu la kulmo.
Fiicnaysiisay dhaqankaygana u fiicnaysiiyey ama akhlaaqdayda. Allahuma kamaa axsanta khalqi fa axsin khuluqi. Haddaba waxaynu isku dayaynaa si kooban, maadaama wakhtigu uu kooban yahay, inaynu si kooban u soo bandhigno. Akhlaaqdu waa waxay ahmiyad weyn siiyaan umamka dhammaanteed iyo jamaacaadka iyo afraad iyo cid waliba. Waxaa la yidhahdaa waa tiirarka ugu waaweyn ee aadamaha dhismihiisa uu ku taagan yahay ama noloshiisa xukuma. Sidaa awgeed, intaynaan islaamnimadaba ka warramay, xataa thaqaafa almucaasira, dunida maanta aynu ku nool nahay, matalan MPgu wuxuu ka warramaya waddanka kan iyo waxaa lay soo bixiyey buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda keeda fiican. Waa dhammaystir, laakiin aadanuhu intuu soo noolaa ama rusul la soo dirayey, bini aadamka akhlaaqdaasaa la farayay. Weecweecad baa bini aadamka ku dhacaya ama akhlaaqda meelo ka mid oo dunta. Rusushu markaa dhulka ay dhammaystirayso ama se ay awdaysa bay ka mid ahay. Saa awgeed dee waxaynu naqaanaba xataa culuum alfalsafa, ethics and moral values, waa marka la qaybqaybiyo falsafadda afar qaybood ama saddex qaybood ba ugu weyn. Saddexda qaybood ee ugu waaweyn waa qayb ka mid ah. Marka metaphysics laga yimaado iyo epistemology, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jiritaanka ku saabsiisan, iyo waxyaabaha aqoonta iyo sida loo baadho ku saabsiisan, qaybta.